Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadlaynaa xaaladda guud ee gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega, oo aan la wada soconno in dagaalo culus ay halkaasi ka dhaceen, ilaa iyo haddana ay si goosgoosa uga soconayaan gobolkaasi. Qaramada Midoobay ayaa ka arrinsanaysa xaaladda gobolkaasi oo lagu tilmaamay mid aada u xun, gaar ahaan dadka shacabka ah oo la sheegay in dhibaato bani aadanimo oo baaxad leh ay wajahayaan. Booliska Interpol ayaa warbixin ay soo saareen sidoo kaleete uga hadlay dad lagu xasuuqay, sida ay sheegeen, gobolka Tigreega, gaar ahaan meesha ugu daran ee dadka lagu xasuuqay waxaa lagu sheegay Maykadra, oo bilowgii dagaalka waqooyiga Itoobiya bishii November la sheegay in dad aada u fara badan lagu laayay. Warbixino xogo muhiim ah oo ku aadan gobolkaasi, qaxooti Eritrean ah oo la waayay kuwaasi oo ku sugnaa gobolkaasi ayaan iyadana eegi doonaa. Xaaladda bini aadanimo ee gobolkaasi ayaan ka manayn oon warbixino kalena idinkula wadaagnay. Arrimahaasi iyo xogo kale oo muhiima oo gobolka waqooyiga Itoobiya aan ka helnay iyo duruufaha ku xiran ayaan qodobkan ku eegeynaa. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Jaamac Galad, isaga ayaan wax ka weydiineynaa su-aalo fara badan oo ku aadan arrintaasi. Jaamacow, soo dhawow. Bal xaaladda gobolkaasi ugu horeyn haddii aad sawir guud ka bixiso sida ay wax tahay iyo maaragtay shirka hadda Qaramada Midoobey ay leedahay ee ku aadan xaaladda gobolkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, salaamullahi calaykum baan leeyahay. Ni horta marka la fiiriyo dee xaaladda guud ee dalka Etoobiya, gaar ahaan dhinaca waqooyiga, dee waa marxaladda maaragtayto aan cid maaragtayto si dhab ah uga warrami kartaahi aanay jirin. Dadka hadda inta badan wararkooda aan soo xiganaynana, dee xogaha ay helayaan waa kuwa maaragtayto diiq ah oo yaa Allahu yaa ummati lagu helayo, ee xogo rasmiya oo xaqiiqa oo si maaragtayto official ama si madax bannaan ama si maaragtay nin iyo iskii ah maaragtay loo soo kala aruurinayo ama loo kala helayo ma aha. Waa xogo goobo cidhiiriya iyo waqtiyo cidhiiriya maaragtayto la isticmaalayo raadintooda iyo soo helidooda. Marka dee waxaa laga soo sheegayaa deegaanka Tigreega wax aan maaragtay caqliga bini aadamka wax aanay qaadan karin, oo maanta dadka maaragtay yani qarnigan 21aad jooga haddii la dhaho waxaasaa dhacay ama waxaasaa meeshaas ka jira, yani way adag tahay say ku rumaystaan, sababtoo ah yani waxaa laleeyahay waxaa lagu jira adduun horumaray oo wax walba la og yahay oo wax kasta ay maaragtay to banaanka yaalaan. Haddana marka sida wax u jiraan loo sheego, yani see waxaas ku dhici karaan baa laleeyahay. Suuragalba maaha xilligan dunida maaragtay horumartay ee ilbaxday ee xadaariga ah lagu jiro in waxan ay dhacaan oo dad bini aadana lagu sameeyo, dad kale oo bini aadanana ay sameeyaan, suuragal maaha leeyahay. Marka wuxuu waa wax maskaxda bini aadankaba ka weyn marka aad fiiriso qaabka ay wax u socdaan iyo meelaha maaragtay to hadda in ugu badan dhibaatada laga soo sheegayo. Marka si guud haddii loo hadlo, xaqiiqiyan waa xaalad aad u dhib badan baa laga soo sheegaya meesha.
Waa tahay, Qaramada Midoobey baa ka arrinsanaysa Itoobiya xaaladeeda, gaar ahaan gobolka Tigreega. Maxay keenaysaa in Qaramada Midoobey ay ka arrinsato gobolkaasi maadaama
Arrinsigaasi waa mid uun la doonayo dowladda Etoobiya in cadaadis lagu saaro, in dadkaasi irsaaq ay helaan. Totally dadkan waxaa laga gooyey, maxaan ku idhahdaa to
Gargaarkii wixii gaari lahaa.
Ma noloshii caadiga ahayd inay wax cunaan, gargaar maaha. Yacni qofku xataa intuu gurigiisa ka soo baxo, ma guriga dariskiisa ah wuxuu cuna kama dayan karo. Ha? Qofku intuu soo baxo oo aqalkiisa ka soo baxo ama dariishada inta furo, qof kale dariishada kalama hadli karo.
Yaa u diidaya?
Balaayaa albaabka u taagan iyo dariishadaha.
Ma Eritreankiiba?
Maya, dad un yaacahayo oo kale.
Hay.
Soomada garan. Guryihii baa marka dadka loogu gelayaa. Waxaa lagu leeyahay maalinkiiba waxaa dhacaysa in ilaa 100, 200 oo kiis oo kufsi ah iyo magaalada Maqale ka dhacaysa. Intaasoo dil ahaa dhacaysa, intaasoo dhibaato ahaa dhacaysa. Dadkii yacni waxa waxaa weeyaan muhiimadda waa shirkan Qaramada Midoobay iyo waxaan oo dhan ay sheegayaan. Dee Itoobiyana waa dal madax bannaan oo ka mid ah Qaramada Midoobay, xaq bay u leedahay inay waxyaalo badan ay ka hor imaato. Arrimaha xoog lagu faragelin oo inta ciidan loo diro oo lagu duulo dalka Etoobiya si loo badbaadiyo Tigreega, arrimay taasi dhici. Mar haddayna taasi dhacayn, waxa weeyaan waa shir kasta oo la qabto wax macnaa uu yeelanayo iyo wax miisaan uu yeelanayo midna ma jiraan. Qayladhaanta weligeed buu Qaramada Midoobay waa qayligeysay, kuwan Midowga Afrika waa hadlayeen, cid waliba waa dhawaaqaysay, lagamana dhegeysanaynin.
Ethiopia waa dal madax bannaan, waa dowlad qadiim ah oo soo jireena, waa dowlad iyadoo arrimaheeda ka tashanaysa. Dadkeeda hadday leynaysana iyaday u taallaa, hadday deynaysana iyaday u taallaa. Muhiimaddu intaas wey, laakiin dal isagu dowlad dadkeeda iyadu leynaysa cidina kama celin karto.
Waa tahay. Booliska caalamiga ee Interpol waxay soo saareen warbixin ay uga hadlayaan xasuuq la sheegay inuu ka dhacay gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maikatra. Maxay ku sheegeen arrintan?
Dee arrintani waa wax caadi oo la ogyahay weeyaan. Waxyaabaha dee yacni maaragtay hadda dadka markaan sheegno oo kale aysan aqbali karin weeyaan. Yacni 1% warbixinta hadda yacni uu sii daayey Washington Post sida uu ku sheegay waa xogaha yacni ugu yar ee maaragtay waa qadarkii ugu yaraa weeyaan, oo yacni waxa la hayo ama macluumaadka la hayo ama xogaha la helayo inta laga soo qaatay ee la hubo ee la xaqiijiyey ee la conform gareeyey, xoga ee tirada ay soo qaateen ayaa waxay ka noqonaysaa haddana yacni xogaha ay hayaan 1%. 52,000 oo qof yaa dagaalkan ku dhintay bay yidhaahdeen. Yacni waa xogaha ay hayaan 1% ka mid a.
Macnaha xogta ay hayaanna waa mid kooban.
Haa, tii koobnayd ay hayeen baa waxay sheegaysaa in la dilay intaasoo boqol oo kun oo qof. Ayagoo marka intii yareeda laysku halayn karay yay soo qaateen 52,000 oo rayid ah, islaamiya caruura ah.
Marka oo shacabka Soo kii dowladdu lahayd dadka rayidka ah waa la ilaalinaya inuu wax gaaro.
Dee saana way ku ilaalinaysaba, soo maha?
Masaan hadda oo 52 dhinteen?
Haa.
Haye.
Saanay ku ilaalinaysaba, sababtoo meesha wixii laysla dhacayay iyo wixii ka socday meesha maxaan ku ama meel cidlaa laguma garaacaynin.
Si fiican.
Dowladdu markay 1000 qof dishaba waxay weeye waxay badbaadinaysay 10,000.
Ey.
Marka okaasa oo badbaadada sidayna utaqaanaa dowladdu. Marka waxaa weye dee waa in maaragtay mar meeshay 10,000 ku dhiman lahayd in 1000 lagu dilo ama 2,000 lagu dilo, dee waa sax weeyaan baad isleedahay markaad sii fiiriso dee haddii dadka aan la sarraafaynin. Laakiin xaqiiqdaa waxay tahay waxay deegaanka Tigreega ilaa iyo hadda xog rasmiya ka haya ma jiraan.
Maikatra marka Maikatra maxaa ka dhacay?
Maikatra waa dad waa meeshii dhibaatadu ay ka bilaabatay, xabaddu ka bilaabatay, xasuuqa meesha uu ka bilowday meel dhowr kun oo qof. Dowladda Ethiopia, hay'adda xuquuqul insaanka Ethiopia waxay tidhi 600 oo qof baa lagu dilay. Maya, ilaa 3000 oo qof yaa xogaheeda iyo warbaahinta maaragtay Ethiopiaanku yay sheegayeen. Cid walbayna leeyihiin, Tigreega ugu badan laakiin.
Marka yaa lay
Kolkii hore Tigreega wax ku laayey, markii dambena ciidan maleeshiyaadkii Axmaarada iyo ciidankii dowladda galay. Wixii ay ugu tageen ee aan Axmaaro ahayn, ama ha ahaadaan dadyowgan kale ama ha ahaadaan Tigree, wixiiba iyaguna birta ka asleen. Marka dhul dhan oo yani aseendo beerooyin ah oo kale meydad ahaa loo tegay kolba meel 500 oo qof ay ku jirto, 200 oo qof, 300 oo qof, 100 qof, 70 qof, waa kolba ilaa iyo hadda waa lasoo qufaa. Ilaa iyo hadda maalin dhaweyta waxaa la helay 90 qof yaa la helay oo cusub oo hor leh oo Maikatra lagu dilay. Marka waxaa weye meesha yacni wax ogaan kara male. Haddii lagu dhaho qolo keliya xasuuq geysatayna been wey. Tigreega xasuuq bay geysteen intay ka gaari kareen, dee waxay xasuuqaan oo kale mayna haysanin. Maikatradaasa ugu dhoweyd oo ay la joogeen, maxaan ku dhaha, xoogaa Axmaara ah. Xoogaa Axmaarada ay la joogtayna madaxay ka gureen. Markii ay madaxa ka gureen laga caydhiyeyna, intii joogtay ee ama Tigree ahayd ama cid kale ahayd yay kuwii soo galayna madaxa ka gureen. Waxay dooniba ha noqoto. Dee Maikatra waa warbaahinta indhaha qabtay oo waa magaaladii ku taallay xuduudda, laakiin waxaa ka dhacay Shire iyo Aksum iyo Shiraaro iyo maxaan ku idhaha Badme iyo Zalambessa iyo maxaan ku idhahdaa to Adigrat iyo Makale iyo Humayra iyo maxaan ku idhahdaa to Adi maxay ahayd Wukro iyo Adicati meel la yidhaahdi iyo wax un adigu qoran oo wada magacyadaas leh oo aadan garanaynin. Yacni waa yaa og Midee 100,000 lagu dilay, mideese 1000 lagu dilay, mideese dadkeeda loo shanleeyey, mid waliba Ilaahay baa garanaya.
Waa tahay. Interpol waxay dhaheen macnaha xasuuqii ugu xumaa ee isir la xidhiidha yaa ka dhacay. Kii ay geysato kale bay dhaheen nimankii Boko Haram ee ka dagaalamayay Nigeria.
Mise Rwanda?
May, Boko Haram bay iyagu dhaheen hadda say hadalka u dhigeen. Ma la is odhan karaa marka xasuuq saas lagu tilmaami karo ayaa ka dhacay Maikatra?
Horta waxaa la isu dirirayaba waa isir. Ethiopia waxay ku diriraysaba wax kale ma aha, waa isir weeye. Qofkii la dilaba waa isir weeye. Diinna kuma dirirayaan, caqlina kuma dirirayaan, dhulna iskuma haystaan. Maxaan ku idhaahdaa to wax kale oo hadda ay ka dhexeeya oo maaragta to sii buuranna ma jira. Waa qoomiyad weeye waxa loo dirirayo. Adigu ama isir dhe ama qoomiyad dhe, waxaasaa lagu dagaalamayaa. Marka yacni marka la fiiriyo Qarnigan hadda aan ku jirno ee 21aad ee maxaan ku idhahdaa maanta 21ka sano aan lagu sii dhex jiro, yacni waa dhibkii ugu badnaa caalamka ka dhacay baa la dhihi karaa, sababtoo ah yani in 52,000 oo qof oo ah tiradii ugu yarayd ee la og yahay ee la sheegi karay ee saxaafaddu ay baahin kartay oo in maanta la yidhaahdo isri baa loo dilay, waa masiibo weeyaan. Marka waxaa lagu tilmaami karaa dhibaatadii ugu weyneed ee qarnigan 21aad dhacday oo dad shacaba.
Waagaag waxaa
Yani Interpolna ma aha waxaan marka la fiiriyo waxyaabaha ay ka hadlayaan, iyagu tiro weli mayna soo qaadanin, laakiin way ku guda jiraan. Laakiin waxaan isku xidhiirinaynaa xasuuqii isir ee qarnigan dhaca oo ka dhacay deegaanka ama waqooyiga dalka Etoobiya iyagu yidhaahdeen. Washington Postna waxay tidhi in ka badan 50,000 oo qof yaa lagu dilay ya Yaa lagu dilay meesha la yidhaahdo waqooyiga Etoobiya.
52,000. 52,000. Yaa lagu
Marka labada la isu geeyo, yani muxuu noqonaya? Waxay noqonaysaa yani tiradii ugu yarayd yaan ka soo qaadnay. Haddana marka la fiiriyo dhinaca isirka ee ay ka soo qaateen qoladan Interpolka, waa yani masiibadii ugu weyneed ee qarnigan 21aad dhacda ee ku dhacda mid ka mid a qoomiyadaha dunida guudkeeda ku nool baa la dhihi karaa. Marka markii xogo rasmiya la helo ee xaqiiqda baaritaanka la soo saari doono, ma aha sanadahan, sanadkan iyo sanadka ku xiga toona ma aha. Xogta Tigreega waxa ka dhacay iyo mashaqada fiiri, dagaalku ma ahayn dagaal caadiya, ma ahayn dagaal dowlado waaweyn ay ka qayb galeen buu ahaa. China ka qayb galay, Imaaraat Alcarab baa ka qayb galay, Eritrea ka qayb gashay, dowladda Etoobiya oo waxay xoog haysayba iyaduna meesha kusii daysay. Yacni dagaalkaas haddii marka loo hagarbaxo oo la yidhaahdo ha la baadho oo ha la ogaado oo qolo waliba qaybtii ay ku lahayd. Etoobiya dagaalkeeda waa naqaanaa. Etoobiya dagaalkeeda waa qori AK ah iyo markay u badato diyaarad MiG 23 oo waxaan ku idhahdaa to haantay tuurto ama geedaha ay cuskato, inta badan ba aanay ku dhicinba meelaha qaarkoodna dee maba qarxaanba. Hadda maxaan ku idhahdaa meelaha qaarkood markaad joogto Shilaabo meesha la yidhahdo oo kale, waxaa yaalla weli haamihii kuwii 77kii ay soo tuureen oo aan qarxin yaa tuuran xagga iyo xagga iyo xagga. Haamaha ay marka tuuraan maba maaragta inta badan ma qarxan. Meel kasta oo ka mid ah deegaanka Soomaalida haamihii ay diyaaradihii Etoobiya tuureen yaa yaalla. Marka dhulkaasi inkastoo dee dhul buure iyo dibira uu yahay oo uusan sidan oo kale ahayn, haddana diyaarad cirka adigu cararaysa khasaaraha ay geysato bartilmaameedna aan lahayn oo diyaaradahan dee casriga ah ee adduunka uu ku dagaalamayo hadda ama droniska la yidhaahdo ama kuwan kale ee Maraykanka iyo Ruushka iyo kuwaasi ay haystaan, iyagu yool ama bartilmaameed bay leeyihiin. Kuwan Afrikaanku haysto, siiba Etoobiya kuwa haysato, waa diyaarad cararaysa oo haan soo tuurta un, ama ha qaraxdo meesha doonta ha ku dhacdo, gaala ku dhacun baa la lahaa, waa iska tuuraa, ama geel bay ku dhici ama dad ha ku dhacdo ama ceel ha ku dhacdo.
Waa tahay.
Imisaa ceel ku dhacdo haamood.
Waa tahay. Su'aasha ugu dambeysa ee gobolka Tigreega waxaa ku noolaa dad ku dhow 100,000 oo qaxooti oo kasoo qaxay Eritrea. Dad badan baa la leeyahay baa la yidhi oo qaxooti ah oo waxaa weeye laga cabsi qabo inay afduubteen ciidanka Eritrea. Maxaa macluumaad arrintaa ka haynaa?
Maxay u afduuban? Deegaanka Tigreega iyagaa haysta, soo maha? Dadka hadday rabaanna way layni, iyaga waxba kama badbaadaan horta Eritreanka. Marka xaqiiqada laga hadlayo, cid mucaarad oo ka badbaadaysa ma jirto. Marka dee meesha Tigreeg mariyaan bay mari. Dee taa kale deegaanka Tigreega iyagaa haystaba hadda. Dadka hadday u xidhan yihiinna lama ogaan karo, haddaysa u xidhnayn iyo hadday dileenna lama ogaan karo. Meeshan mashaqaa ka dhacday ama Tigree ha ku dhacdo, waa dadkan lagu mucaaradka ahaana waa Tigree, soo ma garan? Kuwana de waa Tigree moogtahay, kale la eryanhayo, kuwaxa wax eryanayana waa Tigree, saddexdaba waa Tigree wey. Marka waxaa weeye dee kala garan mayno annagu, ha guuleystaan dhammaantood. Inay kala guuleystaan unbaa noo daran. Taa kale hadda nimanka Eritreanku magaca Eritrea hadda uun iska wataan mooyaane oo dhulkaa dee la dhahaa mooyaane, yacni qabiilka ama qowmiyadda xukuntahay waa Tigree weeyaan, waa Tigranya dadka la yidhahdo weeyaan ee maqalana jooga. Marka habasha taa kale deegaanka Tigreega hadda iyagaa qabsaday, canshuurta iyagaa ka qaada dowladda, iyagaa canshuuro oo maxaan ku yidhahdaa iyagaa meel walba hadda iyagaa ka taliyaba oo canshuurihii suuqii durba dadkii waxay leeyihiin soo baxa.
Aad iyo aad.
Af Tigreega baa loogu khudbaynaya dadkii, mikrofoonna inta qaataan bay magaalooyinka la dhex marahayaan leeyihiin soo baxa oo kaale maarata suuqyadii iyo dukaamadii fura oo maxaan ku yidhahdaa warqadaha hadda ka shaqeynaya waa calanka Eritrea yaa ku dhambeynaya iyo tiim birihii maarata Eritreanka. Marka waxaad moodaa de gobolkaas hadda inuu dhinac isaga batayba haa.
Maray.
Marka waxa ka jirana waxba laga sheegi maayo.
Waa Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo inta aan dib u kulmi doono hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Alla.